Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabtayda qaaliga, akhyaarta sharafta leh. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamowaaniyo mar kale iyo channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Welcome, welcome. Su-aalihii aan gelaynaa insha Allah. Jawaabo kheyr qabo Allah noo soo dhiibo, aamiin yaa rabbi. Meeshaa meel dhiirigelin waa meel talo waaye, talo waa tii Ilaahay. Haye, soo dhawaada, welcome. Nambarada hortiina yaallaa lasoo dhigtaa su-aalaha. Gabadhii cod bacdal salaan meeshay joogto iyo su-aasheeda dhigato, anna intuu Ilaahay iga garasiiyey aan idinka dhiirigelinaa. Soo dhawaada. Brograamka aan dhiirigelintiisa bixinayno waa Dabiib iyo Dadaal, sida hortiina idinkaga muuqato, isla tacaal wanaagsan. Haye, Allaha saqira amuuraha, aamiin ya rabbi. Okay, soo dhawaada, welcome. Qof walba meeshuu joogo ha sheego, amuurtana kheyr Allah ka dhigo. Waxay kuu suurta gelinaysaa haddaan wax ka fahansanahay inaan kuu sheego. Marka meeshaa joogtid, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in dhaqtar laga helo, nafaqo laga helo, Ilaahay baa garanaa wax laga helo. Adigana waa inaad dadaashaa, meeshaa joogtid barataa. Qof walba meeshuu joogo wax kheyr la Allah ka siiya, aamiin yaa rabbi. Dunida daafeeda dadaalaa la wada wadaay, Allaha sahlo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada. Talawaatii Ilaahay. Gabadhan waxay tiri: "Maamowaane, waa ku salaamaa, channelkan ku xiranahay, brograamada sii daa, su-aalahan jeclahay. Haddaa haleesha su-aasheeda, fadlan sii daa, gabdhaha kalena ka faa'iidaystaano. Amuurta kheyr Allah ka dhiga. Habri macaanay, dhowr mara ciyaal iga soo dilmeen. Talooyinkan dhadhageystay, dhakhtaraan u tegay, waa isi soo baaray, waxaa la yidhi ugxaantaada waa daciif. Habaryar macaan, maxaa sameeyaa?" Okay, sideedaba kheyr Allaha keeno, waxaan sameynaynana wax kheyr la Allaha ka dhigo. Fadlan waxaa yeeshaa, haddaad isbaarayso odagaagana balbaar. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad adiga isbaarto inaad ku calool fiyowdahay. Marka laakiin haddii wax jiraan dhankiisana ogow, waa intaasoo labada dhinacba wax ka jiraan, just in case. Marka hadday adigana daciifta, asna daciifi, waxaa laga yaabaa ilmihii, jirkana waa iska taqaaniin, jir Soomaaliyeed nafaqo badan ma leh, waa jir iska khayraysan, inay ilmihii 9-ka biloodba ayna gaari karin. Marka maama, adiga iyo soojkaaga insha Allah iswada nafaqeeya. Ugxaanta waa cycle ama waa wareeg. Marka kuwa hadda taagan hadday daciifka muujiyaan, marka lays nafaqeeyo kabacdi, insha Allah mustaqbalka kuwa nafaqa leh ayaa soo bixi doono oo way kori doonaan. Ugxaanta waa wax la korin karo. Marka waa kaas, habri macaan, insha Allah niyadda dhiso. Waad aragta hadda howsha kugu habboon. Ugxaanta waa daciifa lagu yiri, inkastay size leeyihiin ama cabir ay leeyihiin ama yaryar iyo waaweyn ay kala leeyihiin. Marka waa daciif means hadday doonto nafaqa aad ku korido ma aadan hayni. Marka insha Allah arrinkaa xooga saar, mustaqbalkana odagana hala baaro. Haddii xaggiisa daciif iyo asigana ka jirto, bal sida asigana nafaqada xagga loogu kordhiyo. Haye, soo dhawaada, welcome. Waa ku faraxsanaa inaa idin dhiirigeliyo, dhiirigelin wanaagsan. Brograamka hala siboodo insha Allah. Soo dhawaada. Gabadhan kale waxay tiri: "Maamuwaan, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, saaxiibadan kamid ahay. 9 bilood ilaa 10 bilood waxaan dareemaya bil walba caadadeeda inay tahay madoobaad. Caado qurux badan oo kalar fiican oo macquula haysa jira, bilaa xanuun, bilaa kaar. Haddase waa madow, waa xanuun, waa qandho, waa qarqaryo, waa nabraha wejiga, waa afkway qaraar, lalabo iyo candhuuf badan. Da-du waa 41. Habaryarey macaaney, maxaa qaldan ah isleedahay?" Okay, 41 waa laysoo gelgeli karaa. Hayey, kala carar waayo yaa. 41 markay noqoto cillad waa iska imaan kartaa. 41 sanaa jirtaa. Goorkaa dhiigga keentay anigu ma aqaano, laakiin xoogaa fiican caadadaada waa haysata, sax? Haddii marka lasey gabdhaha qaarkood 12 sano, 13 sano, 14 sano aa lagu caada keenaa, sax? So lasey 41 baa jirtaa, 11 sano ama 12 sano aa ku caada keentay. Gabdhaha qaar 14 uga yimaadaa, 15 uga yimaadaa. Wixii 15 sano ka dambeeya haddaadan qaangaarin, xoogaa cillad kale iska jiri karto. Marka xoogaa fiicana caadadaada haysata, sax? So caadada intaan haysano, gabdhaha markay caado keenaan nafaqa ma loo bilaabaa? Dhir iyo malabyo fiican iyo caano iyo maraqyo iyo dawo iyo jimicsi iyo dabaal iyo wadwad badan oo buuqa laga ilaaliyo, hurdadooda la hagaajiyo, gabadhu inay is og tahay, salarkii furuudyada iyo waxyaabahaas inay badsato.
Waxaad ka soo gaartay haddaad iska cuni jirtay, waxaad ka soo gaartay iska cabi jirtay, sonkor badan, macmacaan, xalow, adduunya, shaah macaan, rigta aa ka gelisay. Sheekada waa kaa daba imaanaya goore goor intay tahay. 40-gana waa ila garo, waa xilliga kaliixoo wake up callka uu yimaado, waa ma fahanti. Nolosha waxay bilaabataa 40 marka laga wado, waxa waaye hurda ka kicistu waxay bilaabataa afartameeyada markii madaxa la geliyey markii la noqdo. Marka dhib ma leh, hadda gacanta isku qabo, hadda yadan. Colorka waa isbedelaa, sababtana waxaa laga yaabaa inaadan bil walba si fiican waxay aadan u caada bixin. Marka dhiiggii kugu haray ayaa wuxuu noqon karaa maaragtay inuu oxidize noqdo oo dhiiggii madow soo baxo. Waayo riximku waa laka home, waa laka guri. Adi weligaa maaragtay qofaan si fiican howl u qabanin oo howl qabtay, malaf malaf malaf, wasaqduu ka kala tagtagaa soo ma, ama weel dhaq ama dhar dhaq ama guri xaaq. Qofkaan shaqo hufan qabanin sheekada nadiif maaha, mogta. Marka haddii caadadaadi malaf malaf kugu soo dhaaftay, da bisha dambe madoobaadkaasaa soo hormari doono. Marka meesha wasaqaa ka jirta madoobaadba haddaad aragto, nafaqo qaado, cabitaanada isku shiida, iska fiiqso. Waa ku kaasahay dhirta adduunyada taalo waa badan tahay, dhexgal. Su-aalaha caawa la weydiinaya aaday u badan yihiin ee dhuudhuujinta caafimaadka layga weydiinayo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome. Gabadhan waxay tiri: "Maamuwaan, waa ku salaamaa." Salaanka bacdi, habriira macaaney, aniga caado ma haayo. Haddaan arkana waa hal maalin ama 2 maalin, waa in yar oon anigu markaan doondoono arko, tuushka aan soo raaciyo, wax kale ma leh. Dhakhtar waa u tegay, waxba kaagama jeednaa layiri. Dhakhtar privatean hadda u socdaa. Maxaa igula tali lahayd inaan ku iraado ama aan weydiiyo? Waxaa laga yaabaa inayna waxbaba qaldanayn, just xagga dheefta leh, ya xagga dheefta iyo dhuuniga leh inay tahay iyo inay wax qaldan yihiin lama kala ogaa karo. Waa ku saxsantahay inaad dhakhtar private raasatid. Gabdhaha qurbaha jooga, dhakhtarka xaafadda u tago. Waxaa laga yaabaa in lagu meermeeriyo, waqtiga lagaa dhumiyo. Da-duna waa dahab, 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 dahab. Markay xoog noqotay, hore u badato, waxaa laga yaabaa in excuseka lagugu reebo laga dhigo "Sorry, he da-aa ku hayso, da-aa ku hayso." Markii lagugu dirana waa orodoo ka sabar, sabar iimaan Allah kaa siiyo, sii soco siraad. Marka dhakhtarka privateka marka u tagtid, horta adoon walwalsanayn u tag, adoon kurbaysnayn, Ilaahay waa kurba fayde, u tag. Complete hormoonka dhan iska soo baar, raximka dhuumankiisa ama tubooyinkiisa, ugxaansidaha, levelada hormoonka, kulli kulli, thyroidka waxbaha cafin, prolactinka, beerka beara dheh, waayo beerka inta badan waxaa laga fiiriyaa inay cholesterolka kugu badan yahay oo maaragtay wasaqi jirto oo adduunya oo dhan. Marka si fiican iyo baara dheh. Jawaabtana jawaab kheyr qabta Allah kaaga dhiga. Kabacdina dhexda xiro, wixii dhulka kasoo baxo ayay dheef la taalaa. Amuurta kheyr Allah ka dhiga. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Gabadhan kale waxay tiri: "Maamuwaana, waa ku salaam. Salaanka bacdi, aniga hadda ka horaa leegu gubay. Anigoo caadadeyda helo oo 3 maalmood ay si fiican iiga socoto ayaan infection ka bixi waayey. Dabadeedna gabaraan saaxiibnahay ayaa igula talisay in laygu gubo. Gabdhaha la gubo horey uurka ka qaadaana igu tiri. Arrinkaas wuu i qalbi qaado, waa jeclaysta, waa cararay. Gabaraan u tagnay dadka sasanceyso. Gabadhii waxay tiri markay i fiirisay, waxay tiri: "Ah, wixii la gubayaa kugu yaalo." Daf meeshaasaa hawshii la galay, shaduuqdaa layga geliyey. Kabacdina markii lay gubay waaba roonaaday xoogaa, dhabar xanuun iyo infection ayaama maanan arag, wasaq badan waa iga timid, waa fiicnaaday. Laakiin dhiiggii adiga ma aragtay? Aniga ma arkin. Gubniinkii waxay dhibay maad is leedahay, maamo? I have no idea. Gubniin inaana siboodan intii itaqaanaa itaqaano ma siboodo, laakiin waa dhici kartaa wax sancaa oo dadku caafimaadeen inay ay tahay, maadaama aniga aqoon lafahayga aan isku sameeyena ayna dhicin. Dadka isgubeenna qaarkoodna Ilaahay wax ku siiya, qaarkoodna Ilaahay wax ku siinin. Wuxuu waa iska nasiib sooma shulii shal. Marka saas ay nasiib iska tahay, ani waa siboodi waaye. Dhiiggisa waxa qaaday lama garan karo, gubniinkiyaa qaaday ma dhihi karno, Ilaahay baa wax og. Isi soo baar, gabar yahay. Waxaa la yidhi intay uurka ku buki lahaa cagtaha ku bugto. Soomaaliya tiri, ani ma dhihin. Marka isi soo baar. Haddii lagu yidhaha hormoonkiyaa ma aragta qalqalay ama qadka ka baxay, de gubniinkana waa goonidiisa. Gubniinaa wax dhibo aniga ma ogiye. Habar yar, bal horta hormoonka soo ogow. Maxaase cuntaa, maxaase cabtaa? Allaha dawo ku dar. Waxaa cunay, waxaa cabna. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waxaa inoo socda su-aalihii Siidaa su-aalaha ee gabdhaha maalmahan way isgaareen, howlo kalaan ku maqannahay, sax, howlo kale inoo buuxo ku maqannahay. Marka soo dhawaada. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaama, salaanka bacdi, habaryaree macaane, dhiig intuuna igu dhicin ka hor." Waa su-aalaha lay weydiiyo. Waxaa socda qoyaan, qoyaankaa siduu u socdo dhiigu isku bedelaa. Dhiiga markuu iga tago oon ka dhaqdo oon ka daahirsoon danahayga raacdana, maalin ama laba ka bacdi haddana wuu soo noqonaa. Haddana 3 beri kale ama 4 beri markuu joogo iska tegi, ayaan ka bacdi haddana soo noqonaa. Maxaa qaldan? I have no idea, laakiin waxaa jira wax la yiraahdo spotting, I mean period oo between period eh, like dhiiga ka qabaysata, dhiiga imaana ama dhiiga imaana tabaroo ku imaada male. Marka haddaad adiga jadwalkaaga cunno aadan waxba ka bedelin oo maalin kasta cunto Soomaali leh tahay, fitamiinaad qaadan, jimicsi sameyn, sidaada iska noqotid, hormoonkii inuu galabgalab yahay, inuu qalqiil yahay, inuu hirigiri ku jiro kuu muujinaa. Waa action, ma fahantay? Waa symptom, waa wax ka horeeyo waxa kugu dhici doono. Wuu kuusii digaa, wuu kuusii digaa. Soomaaliya waxaa tidhaahda kaadi badan waa loo gogol badiyaa. Marka silaca, xanuunka, wajacwajaca caadada ka hor iyo siday noo qasayso waa waxay soo wada ogowa ayaa kuu sheegaya. Isi soo baar, habarya, dabadeedna isnafaqee. Waa dhacdaa spottingkaasna dad badanaa qabo. Marka la isbaaro wixii jiraa soo baxaya. Marka gabdhaheena wixii jira inay soo baxaan ma rabaan, inay isbaaraan qaarkood waa ka cag wareejiyaan. Marka haddaad adiga qarsato, maxaa laga qaban karaa? Haddaad adiga wixii qiratana, de waaba qiratay, soo maaha? Waa isbaarta, wixii jiran waa soo bixin. Maanta haddii ciladaa jirta lagu dhaho, ciladii waxaa isku dayeysaa wax caawiya inaad falkeeda gasho, soo maha? Marka soo dhawaada, su-aalihii inoo socdo. Kheyr badan iyo farxadan Ilaah inoo wada weydiiy dhammaan. Ani Maamo Waano waaye. Nambaradan hortiina yaalay dadku su-aalaha dhigtaan ama gabdhuhu WhatsApp ahaan, magacaaga, meeshaa joogta, su-aashaada, cilada aa ka cabanayso, maadaama aniga dadka kala shaqeeyo dhuudhuujintooda iyo isla tacaalkooda. Dabiibii Dadaala la yiraha programkaas waa wax private ahaan u baxo oo YouTube-ka ka baxsan. YouTube-ka markaa idiin imaado, waqtiga Ilaahay i siiyaan wax idinka siiyaa dhiiragelin, su-aalaha gabdhaha ay rabaan inay ka nafisaan iyo inay wax ka fahmaan. Fadlan mar walba ha leesbaaro. Dad badanaa waxaa usoo baxda inay dhiig kar qaadeen, inay dhiig macaan qaadeen, inay infection ka qabaan xibinta taranka, tubooyinku inay xiran yihiin, ugxaantu inay daciif tahay, hormoonku inuu isbedelooyo, burooyin inay jiraan, noocyo kala duwan inay jiraan, neerfaha inay cillad ka jirto, wax badan oo hormoon qalqala ama caafimaadka ha soo baxo. Marka haddaad og tahay inay cilladu jirto, waxbaa ka qaba leed, soo maaha? Dadka qaar laakiin ma ogo, waa bukaan socod. Wixii waa u dabuursan yihiin, gaaskaa u dabuursan, wax kastaa u dabuursan, xanuun lay ka sheegtaan. Mararka qaar lafa xanuunaa soo baxo, osteoporosis iyo arthritis iyo cilladaa soo baxo. Wixii haddii aad haysato qarashaad isku maarayso, Qur-aanka Ilaahay isku aqrido, nafaqadaad iska bedesho. Qarashka waa nafaqo, waxaad cuntaad ka dhiga laheed. Haddii kale lafaha ku burburayahe. Inay lafaha ku burburaan ma rabtid, inay sokorta kusoo dilootay, murqaha kaa dhamaysay, indhaha kaa rida ma rabtid. Marka cillado badanaa jiro oo markii lasoo weynaado weliba yimaado gaar ahaan. Marka mararka qaarkoodna waa waxba ma jiraan, jas xoogaa dhiig la-aan lee kugu dhacday. Haddaad cuntada quruxsato, soo dhiig celiso, fitamiin yar iska gadato, khalaas, shantii boodaa ka mid tahaan. Marka isbaarista waxay kaa difaacaysaa inaadan uqdadoonin, inaadan xanuun culus inaad qabto aadan iska dhaadhicinin. Sidoo kale hadduu xanuun culus jiro, Ilaahay caafimaada keenee, in aad ka boodo oo aadan markiiba isi sii dhiganin. Xanuunku waxaa dhigtaa way ku dhigtaan, waxaa dhigataa way ku dhigtaan. Marka xanuun hadduu jiro, difaaceeda saa u gashid. I love you so much. Dhiirigelintaa noo socoto, faahfaahintaa noo socoto. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan gabdhahan aan hadda ka hadlayo ciladaha ka tabanayo. Waa qofka bacdal salaan magaciisa, meeshuu jooga ii sheegay iyo su-aashii oo kooban, cod ahaan, WhatsApp nambaradan hortiina yaalo. Khayr Allah si haddaa saaxiib ila tahay oo programka hoose oo layska nafaqeeyo ama laga nafaqa barto aad rabtana, waa welcome. Su-aashaadoo kooban haddaad dhiganaysana, insha Allah waa kuu soo jawaabi doonaa. Intaan weli usoo jawaabin raalli ahaada, intaan usoo jawaabina jawaab kheyr qabto Allah idinkaga dhigo, Allahana iisoo dhiibo. Haye, dhuudhuujintaa weli noo socota insha Allah. Caawa su-aalihii aaday isku gaareen maalmahan, maadaama dana kale kuma maqneen, bal su-aalihii dhuudhuujinta caafimaadkan galaynaa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Qaybta hoose haddaa fadhisid, adeegyaha kuu soo galayo. Ilaahay ha kuu barakeeyo, Allah noo barakeeyo dhammaanteen. Hayehe, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.